Layaab, layaab iyo amakaag qaabkii maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland loogu soo dhoweeyey gobolkii aqoonta ee reer Borama. Reer Borama waxay idhaahdeen: "Madaxweyne Muuse Biixiyow, soo dhowow, aabba soo dhowow." Dumar yar iyo weyn, madax iyo mijo, looma kala hadhin soo dhoweyntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Bal waa kane, in yar ila eega, iyagoo dhallinyartii gobolka reer Awdal ee aqoonta baratay ee nabadda ku koray, iyagoo leh: "Aabba madaxweyne, aabba soo dhowow, aabba soo dhowow." Bal haddan yar ila eega. Waan hambalyeynayaa, waan hambalyeynayaa shacabka reer Awdal inay madaxweynahooga Jamhuuriyadda Somaliland ay u soo baxaan oy cadowga ka didiyaan. Madaxweyne Muuse Biixi haddii uu Sanaagba sidii aynu ogeyn loogu soo dhoweeyey, oy maanta cadowgii qanjaqanjaynayaan oy gugujinayaan, waxa weeye reer Sanaag siday u soo dhoweyen waynu ogeyn. Maantana waxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u kala xidhan gobolkii Awdal oo madax iyo mijo aan loo kala hadhin. Mar labaad waxaad ila eegtiin hooyooyinkii reer Awdal oo iyagu ammaan afka qabsaday oo la aamusin kari laayay. Bal haddan yar ila eega.
'Cause it's the summer sound that brings us closer together. And nothing seems to turn on summer day.
Waayahay, sidoo kale waxa weeye maanta madaxweyne Muuse Biixi meel kasta oo lagala dagaalamaya. Xasan Sheekh wixii uu sameynay waanu ogeyn. Itoobiya waxa uu ku yidhi: "Bad bilaasha ayaan idin siinayaa ee aniga heshiis ila gala, aniga ila hadla, anigu aan idin leefleefa." Madaxweyne Muuse Biixi iyo Itoobiya way ka diideen. Maanta warka soo kordhay ayaa ah wasiirka arrimaha dibadda dalka Jabuuti ee taagta danan leh waxay u tageen Abiy bay u tageen. Wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti ayaa u tegey. Waxa uu yidhi: "Abiyow, waxaan ku siinayaa baddayda ayaan ku siinayaa ood maamulaysaa 100%, ee waxa weeye heshiiskii aad Somaliland la gashay eed aqoonsiga ku siinaysay ka noqo." Waxa weeye maanta madaxweyne Muuse Biixi la dagaalanka lala dagaalamaya bartaabuu marayaa. Waxa weeye madaxweyne Muuse Biixi cadowgiisu lama dagaalamayaan madaxweynaha, balse madax bannaanida iyo kobaca dhaqaale ee Somaliland ayaa lala dagaalamaya. Waxaa loo baahan yahay in mar labaad madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cadow jabiye in mar labaad loo codeeyo oo aynu dooranno oo aynu u cumaamadno ayaa loo baahan yahay. Waxa weeye ugu dambayn waxaan hambalyo u dirayaa shacabka reer Awdal oo maanta iyagu si mug weyn oo magaranaysa baaxad leh ugu soo baxay soo dhoweyntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanan farayaa madaxweynuhu inuu gaadho badda Saylac iyo Lughayaba, insha Allahu tacaala.